Ugu horeyntii, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, hanti dhowraha guud ee qaranka, guddoonka sare ee gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, la taliyayaasha duqa, dhammaan marti sharafta qeybaheeda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin kale oo qiimo badan, waa maalin taariikh u ah gobolka Banaadir in madashaani lagu ansixin doono laguna saxiixi doono, hadduu Ilaah yihahdo, insha Allahu tacaala, miisaaniyadda gobolka Banaadir uu ku dhaqmi doono 2024-ta, hadduu Ilaah yihahdo, insha Allahu tacaala, iyo xeerkii lagu dhaqan geli lahaay miisaaniyaddaas. Mudanayaal iyo marwoyin, maanta sharaf weyn ayay inoo tahay in halkan laidinkugu soo gudbiyey miisaaniyadda sanadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir oo ka bilaabo doonto 1-da Janawari 2024-ta ilaa 31-da December 2024-ta. Madashani waxaa lagu soo bandhigay qodobo muhiim u ah miisaaniyadda sanadka ee xaddigeedu yahay 67,960,358, oo aan anigu codsan doono, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, si wada jir ah inaad u ansixisaan. Dabcan miisaaniyaddani waxay bidhaamisay amba si kooban u iftiimisay mudnaanta siyaasadeed ee maamulka gobolka Banaadir, xaaladda dhaqaale ee lagu diyaariyey miisaaniyadda, siyaasadda iyo dib u habeynta shuruucda iyo habraacyada xoojinta nidaamka maaliyadda, qaab dhismeedka maaliyadda ee taageeridda dib u habeynta maamulka gobolka Banaadir, qoondeynta miisaaniyadda ee ku saleysan nidaamka adeeg bixinta daahfuran, sare u qaadidda iyo casriyeynta dakhliga gudaha. Dabcan, mudanayaal marweyin, miisaaniyaddu waxa ay ka tarjumaysaa sida ay nooga go-an tahay inaan ku horumarino arrimaha mudnaanta u leh ee ku xusan qorshaha u degsan ee horumarineed ee maamulka gobolka Banaadir. Miisaaniyadda sanadkani waxa aanu si lixaad leh u kordhino qoondada qeybaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, oo runtii si loo xoojiyo mudnaanta adeeg bixinta bulshada aan u adeegno. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo gudbinno maanta in miisaaniyaddani 82% oo u dhiganto 55.8 milyan miisaaniyadda ee qorshaha 2024-ta in lagu maalgeli doono, hadduu Ilaah yihahdo, insha Allahu tacaala, dakhliga gudaha, si aan u gaarno adeeg bixin daah furan loona xoojiyo nidaamka maaliyadeed. Waxaanu si taxadir leh u qoondaynay miisaaniyaddeenna sanadka 2024-ta. Mudanayaal iyo marwoyin, dakhligeenna iyo wadarta guud ee isugeynta miisaaniyadda lagu soo bandhigay halkan aan ku dhaqmi doono, hadduu Ilaah yihahdo, sanadka 2024-ta waa 67.9 milyan, taasi oo ka tarjumayso xog cusub oo ku saabsan ilaha dakhliga iyo xaaladaha amniga oo soo hagaagayo. Waxaan filayaa dakhliga gudaha in uu gaari doono, aan ka rajaynayno, 55 dhibic milyan. Miisaaniyaddeena waxaa lagu kabi doonaa deeqaha dibadda iyo kaalmo iyo kaalmeynta oo qiimaheedu dhan yahay 12.2 milyan inta lagu guda jiro, hadduu Ilaah yihahdo, insha Allahu tacaala, sanadka 2024. Mudanayaal iyo marwoyin, waxaan rabaa inaan si sharaf idinkaga codsado inaad ansixisaan, cod buuxana aad ku ansixisaan miisaaniyadda 2024. Waxaan u malaynaa waxaa ansax ku ah miisaaniyadda 2024, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa Inaan u mahad celiyo dhammaan guddoonka sare ee gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, dhammaan intii ansixisay miisaaniyadda lagu dhaqmi doono hadduu Ilaah yidhaahdo sanadka 2024. Waa mahadsan yihin inta ka aamustay, inta diidayna waa mahadsan yihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.